Puntland ayaa aada u kacsaneed. Waxaa sii dheer hadda qabiilaadka iyo arrimaha hoose iyo jaalanjii ka dhexeeyana oo sii kordhaya. Waxaa markaas leeyahay ninkaasi taliyaha la dilay inuu nin si kasta u dilay ee haddana qabiilkiisa isku dhiibo leeyahay qabiilkayga ay badbaadinayo, waxay ila tahay arrin aan wanaagsanayn.
Arrin cad weeyaba.
Haa. Marka dadka intooda badan waxay la yaaban yihiin qof markuu qof dilo, qabiilka intay qof kasoo qabtaan waxay dhihi jiraan, "Niho, ninkan dadkan dilay ama qofkan dilay waa kanaa, naga qabta." Sidaasay dhihi jireen. Laakiin hadda maysan dhicin oo wuxuu leeyahay dadkayga ayaa badbaadinaya. Arrintaas marka haddee dhacdo, dadka labada laf ama labada qabiil ay u kala dhashay, ninkan la dilay iyo kan kale, dagaala ka dhex qarxay oo Jariiban hadda xaalad gobolka Mudug ka tirsan tahay, xaalad adagaana ka taagan. Maantood guryahooda marka la qiimeeyay $300,000 ilaa 200,000 lacag u dhexaysay guryo ku maalgashteen oo aysan ayaga lahayn, oo labadii sana hadda inta Ciro uu joogay ah ayay ku maalgashteen. Dhammaan guryihii waa laga qaaday. Waxaana loo sheegay in maxkamadda ay soo dacweyso si ay markana go-aan looga gaaro, weliba maxkamad la saaro. Marka beelihii ay ka dhasheen nimankan ayaa aad u cabanayo Cabdiraxmaan Ciro ku dhigan oo dhaa, "Warniyow, nimankan maadaama niman xil hay ay yihiin, guryihiina aa ka qaaday, arrinta aan hoos u dhammaynay sidaasan u shacbixin." Arrinta sidaasay taagan tahay. Marka xaalad waxa waaye waa musuq maasuq Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu leeyahay markii xataa Muuse Bixi maysan dhicin waqtigiisii.
Laakiin de hadday imaadeen durba gorma intaa samaysteen?
Durbo waa samaysanayana, waxaa waaye Soomaali waa Soomaalida, corruption lagama waayo.
Lacagtan hadda leeyahay shacabka bixiya $2.5 waa waxaa lagu dhisan rabaa.
Meelo badan waa meelo badan lagu hagaajin rabaa, waa qorshe jira waay. Marka xaaladda Somaliland ka jirta iska cakiran. Cabdiraxmaan Ciro intii oo meelaha wareegaya koofiya jirta wax ka dhuuqay, ase naftigiisa corruptionka ku jiraa mogta.
Waa run.
Waxba soo dhuuqaa dadkana. Wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti 2019-kii ayuu noqday. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle markii dib loo soo doortay 2026-ka, mar kale ayaa jegadiisa lagu celiyey. Ninkaasi maadaama muddo 7 sano ah uu hayay xilkaasi, uuna ahaa wasiirada ugu waxqabadka badnaa, wuxuu ku geeriyooday dalka Faransiiska sida la sheegay, isagoo howlo caafimaad halkaas u joogay. Sababta uu dhintayna wasiirka maysan sheegin maxaa la dowladda Jabuuti weli, laakiin inay mar dhow warbaahinta ay la hadli doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasiirka waxaa lagu magacaabaa Xasan Cumar Maxamed Burhaan, waana wasiir markaasi dhanka iyo dalka Jabuuti ku leh, maxaa la yidhahdaa, taariikh dheer oo wax badanna kasoo qabtay intii.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, habeennimadii xalay degmada Jariban waxaa lagu dilay mid ka mid ah taliyaasha ciidamada Puntland ba halkaas lagu dilay oo la yihahdo Guleed Kadlay. Haddaba arrintiisa ayaa falanqeyn doona iyo xiisad ka taagan degmada Jariban. Sidoo kale Somaliland musuqmaasuq aada xoogan ayaa iyadana ka jira, iyadoo qaar wasiiro ah lagu tuhmay inay hanti badan inay lunsadeen. Waqooyi bari Soomaaliya iyadan waxaa laga soo sheegayaa in khilaaf xoogan uu u dhexeeyo hogaamiyaha maamulkaasi iyo weliba ku-xigeenkiisa. Barnaamijkan waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono. Gooni, kusoo dhaweynayaa. Habeennimadii xalay degmada Jariban waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay oo askari baa la dilay. Waxaana dilay nin la sheegay inuu yahay ama ahaa hogaamiye burcadbadeed oo la yidhahdo magaciisa Ibrahim Axmed Koshin yaa lagu sheegay. Ninkaas markii uu dilay askariga, weliba taliyaha, waxaa la sheegay inuu markiiba uu isku dhiibay reerkiisa, iyagana ay nabadgeliyeen oo hadda xiisada ka taaganta soo dhiibi ninkii dhiibi mayno. Marka Kadlay waa dhintay, ninkii ahaa Ibrahimna reerkiisa hadda mataqaana isku dhiiba uu leeyahay ani reerkayga nabadgelinaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray xiisado kala duwan. Si markaa u fiiriso siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo ka dhexeyso Puntland ayaa aada u kacsaneed. Waxaa sii dheer hadda qabiilaadka iyo arrimaha hoose iyo jaalanjii ka dhexeeyana oo sii kordhaya. Waxaa markaas leeyahay ninkaasi taliyaha la dilay inuu nin si kasta u dilay ee haddana qabiilkiisa isku dhiibo leeyahay qabiilkayga badbaadinayo, waxay ila tahay arrin aan wanaagsanayn.
Arrin cad weeyaba.
Haa. Marka dadka intooda badan waxay la yaaban yihiin qof markuu qof dilo, qabiilka intay qof kasoo qabtaan waxay dhihi jiraan, "Niho, ninkan dadkan dilay ama qofkan dilay waa kanaa, naga qabta." Sidaasay dhihi jireen. Laakiin hadda maysan dhicin oo wuxuu leeyahay dadkayga ayaa badbaadinaya. Arrintaas marka haddee dhacdo, dadka labada laf ama labada qabiil ay u kala dhashay, ninkan la dilay iyo kan kale, dagaala ka dhex qarxay oo Jariiban hadda xaalad gobolka Mudug ka tirsan tahay, xaalad adagaana ka taagan hadda oo xiisada ka
Laakiin ninkan hadda waxa dilay waxaa loo waa hogaamiyaa la dhahay, nin sare weeye oo dhanka burcabadeeda, nin caadi amaa lagu leeyahay.
Oo doon murcadbadeed hadduu yahay waa mooryaanba, isagaa ka daranba kan maxaa la yidhahdaa Ninkan booliis waa dadkiisa u shaqeynaya degmada Jariiban oo taliyaha booliiska ah. Waa nin shaqo micnaha ciidan watay oo dowladeed watay, nidaam dowlad ku shaqeynaya. Ninkan waa nin moryaan ah oo maxaa la yidhahdaa dadka dhici jiray oo badaha inta istaago dadka dhici jiray. Marka haddii oo sheekada gaagaay ay noqoto, dee qof walbaba qabiil walba gaagaay wuu leeyahay, waa laisdilaa.
Waa run.
Wixii hore hogaami kooxyada lagu jiri jiray waa waxaas.
Taas xaqiiqa.
Taas haday si socota dhibaataa ka imaanaysa, laakiin ana waxaan qabaa in ninkan hadda lasoo dhiibo, loo dhiibo qoyska waxa laga dilay, go-aan ayagu ay ka gaaraan, ama diya ka qaataan ama ay toogtaan. Wax ka dhexeeya ma leh. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkan reerkiisa ku dhex jiraa, dee ninkan reeroo ka dhashay asaga nin reer ka dhan ma jiro.
Taas run.
Kuwaasa hub soo qaadanaya, 10 iyo 20 iyo 30 kalaa dhimanaysa.
Baasha badan.
Haa, way badanaysaa. Marka iska ilaaliyaan leeyahay, baashaas suuragal maahin, xaaladda meel xun ayay gaari doontaa.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaasi weliba SSC, waan tegi doonaa dhanka Somaliland. Iyadana khilaafa udhexeeya la yidhi ninkii hogaamiyihii maamulka waqooyi bari Soomaaliya, Firdhiye, iyo weliba ku-xigeenkiisi.
Ha, horta Firdhiye ku-xigeenkiisa waxaa la isku haysto waxaa waaya dagaalka Somaliland iyo waxyaabo kale iyo siyaasad kale ma aha. Waxaa la isku haysto waa dekeda Laasqori.
Ko.
Dekeda Laasqori waxaa la yidhahda Sacuudiga dhisaysa dekedaa soo maalgelinaysa. 2000 iyo waxaa la yidhahday 27-ka way socon doontaa dhismaheeda, iyo inta ka dhiman 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 26-ka way socon doontaa. 2028-ka xarigga laga jari doonaa. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaha abwaanka, galkaas aniga ha lii dhiibo. Sababtoo mashaariicda markii la fulinayo waa in horta dad lasoo marsiiyaa oo maamulka lasoo marsiiyaa, madaxweynaha ay soo martaa, madaxweynaha oo budgetkaas dad u sharaxa oo dad maxaa u dhiibaa oo dhaqaalahaas iyo shaqadii inta looga baahnayo maxaa la yidhaha Soomaalida in dad loo soo qoro, shaqaale ka shaqeeya dekadii dhismihii ka qayb qaataa loo baahanya. Marka ninka wuxuu yidhi galkaas dhanba aniga halii dhiibo, maadaama aniga kasoo jeedo deegaankan Laasqori oo gobolka Sanaag aniga aan kasoo jeedo, aniga mas-uuliyadda halee siiyo, wixii qandaraas iyo wixii dad iyo dad qorid ah ee shaqaalaha meesha ka shaqeyn doona aniga halayga qoro. Go-aankeeda aniga aan gaaro. Firdhiin wuxuu yidhi war dee maamulaan nahay, maamulkana madaxweyne u sarreeye, maadaama madaxweynihii aniga aan ahay, waxaan markay yimaadaan aan isla aragno, wax kugu gooniyana ma jiraan, meel heblahan kasoo jeedaana ma jirto. Waqooyi bari hadda waxaa madaxweyne ka ah beesha Dhulbahaate, 5 sano kadibna waxa ka noqonayo beesha Warsangeli. Waana heshiis lagu gaaray oo arrin 50-50 waa. Marka maadaama maamulka 50-50 oo yahay, haddii mashaariicda ay soo baxday shaqaalahaba 50-50 ay noqon doonaa. Haddii budget dhaqaale iyo waxa lagu dadka lagu soo celiya inay noqotona waan ku wada celin doonaa. Marka wax gooni ha ka dhigan. Markaasuu yidhi maya, waa ilaa aniga in lasoo maraa, waa aniga galkaas in la dhiibaa, haddaan lii dhiibanin waxba ma yeelay aniga.
Oo ku-xigeen guna awood yeeshay.
De ku-xigeen hadda ninkan horta ninka abwaanka wayro fudud yahay.
Ku-xigeen awood ma wale.
Ha, abwaanka xoogaa ordo badana ku furan oo shalay hataa beesha Warsangeli asoona midaynin oo aan dhex gelin oo dadka dhan aan wada tegin oo ka dhaadhicin fikirka ayuu soo orday, gruubkiisa soo wato la soo ahaaday.
Iska gala baasha.
Marka ninkii waxoogaa fudeed uu ku jiraa. Marka fudeedkaas waxaa leeyahay intuu iska daayo ha la tashto, maxaa la yidhahda, madaxweynihiisa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hadday iskhilaafaan, dee madaxweynaha jooga, madaxweyne ku-xigeenkana waa baxa. Nin kaloo dee Warsangeliya meesha la geeyna lama weynaayo.
Baadan la Kenya.
Markaan xalli jagadan has dhaafinin, si biri jarjartaana ugu fuusho, madaxweynaha waqooyi barina u noqoto. Ilaa fursadda cid kaa xigta male, biri waa isku sharaxi kartaa ma kanba hadda waa isku sharaxday, waana lagaaga guulaystay, tartankuu ku jiray. Marka waxaa la rabaa mar walba inaad tartanka aa gasho oo nasiibkaada cunto. Nin kastoo hadda tan u sharaxna madaxweyne ku-xigeen oo nasiis ku qaatay, haddii Firdhiye madaxweyne noqday asaga ku-xigeen u ahaa, haddii nin Warsangeli madaxweyne oo noqdana asaga wax meeli lahayn. Saasay ahayd baasha. Marka saan aaminsanahay khilaafkaas waa kolba Somaliland iyo Puntlandna kama marna oo maamulka in la burburiyaa la rabaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta ceelasha Holhol, markay dowladda Soomaaliya kan ay qodo dhanka iyo Mareeg iyo Galmudug, waxaa loo soo wareegsan doonaa Holhol ayadana in la baaro ceelasha oo la qodo. Taas haddee marka dhacdo, waxaa is leeyahay maamuladan ma ogolaan doonaan oo buuq fara badan ay kicin doonaan. Marka siyaasadda ayaa ku dhex jirto in labadan nin xataa ay iskhilaafaan, inkastee banaanka aysan usoo bixin weli.
Kuwa isdhiiban oo dhanka maan la weyda oo dhanka Somaliland isku dhiibayna.
Kuwa dee laba kuwa isdhiiba way jiraan. Ha, midka madaxweyne ku-xigeenka hore ee SSC oo Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne Allah u naxariista ku ahaa madaxweyne ku-xigeen, ayaa isdhiibay oo weliba group la socday. Marka dee Somaliland si kasta isugu dhiibto wax faa'iida male. Wiilashii hadda isdhiibay Wiilashii Naaley Axmed ee labada askari ah ee qoriga Cabdibilaha la fakaday, waxba kama faa'iidin, $10 xataa lama siin, gaarigana waa laga qaatay.
Gulni bay kala kulmeen. Saas waa.
Ayagana xerada oo Hargeysa oo ciidanka ayay ku dhex jiraan, layidhi halkan badarka wax ka cuna, haddaad rabtiin iska bax.
Ma saas wey.
Marka waxba ka faa'iida ma haddii lacala xataa waa u tagaan.
Dhankaasi Hargeysa iyaga lafteeda waxaa laleeyahay musuqmaasuq badan baa jira. Wasiirada mataqaan lagu tuhmay inay hanti lunsadeen.
Ha, horta wasiiro dhowr ah ayaa lasoo eedeeyey, lagalana wareegay guryihii ay lahaayeen.
Berbera midaa ku yaalay, laba waxay ku taala Hargeysa. Wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka Qatar ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah wasiirka duulista hawada, waxaa ka mid ah agaasimaha arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga ayaa ka mid ah. Laba nin oo kale ayagana agaasimayaala oo agaasimaha caafimaadku ka mid yaha ka mid ah. Dhammaantood guryahooda markii la qiimeeyey $300,000 ilaa 200,000 lacag u dhexaysay guryo ku maalgashteen oo aysan ayaga lahayn, oo labadii sano hadda inta Ciro uu joogay ah ayay ku maalgashteen. Dhammaan guryihii waa laga qaaday. Waxaana loo sheegay in maxkamadda ay soo dacweyso si ay markano go-aan looga gaaro, weliba maxkamad la saaro. Marka beelihii ay ka dhasheen nimankan ayaa aada u cabanayo Cabdiraxmaan Ciro ku dhegano dhaa warniyo nimanka maadaama niman xil hay ay yihiin, guryihiina aa ka qaaday, arrinta aan hoos u dhammaynay sidaasan u shaac bixin. Arrinta sidaasay taagan tahay. Marka xaalad waxa waaye waa musuq maasuq Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu leeyahay markii xataa Muuse Bixi maysan dhicin waqtigiisii.
Laakiin de hadday imaadeen durba gorma intaa samaysteen?
Durbo waa samaysanayana, waxaa waaye Soomaali waa Soomaalida, corruption lagama waayo.
Lacagtan hadee laleeyahay shacabka bixiya $2.5 waa waxaa lagu dhisan rabaa guryo kasii badan.
meelo badan Waa meelo badan lagu hagaajin rabaa, waa qorshe jira waay. Marka xaaladda Somaliland ka jirta iska cakiran. Cabdiraxmaan Ciro intii oo meelaha wareegaya koofiya jirta wax ka dhuuqay, ase naftigiisa corruptionka ku jiraa mogta.
Waa run.
Waxba soo dhuuqaa, dadkana waxba ma gaarsiiyo. Marka wasiiradiisa ina wax dhuuqaan ayagana Kuwana gudaha ka dhuuqaya.
Marka kuwana gudaha ka dhuuqaan iyagana.
Marka nin walba meeloo strooga gashanaya. Taasa marka waxay keentay buuq fara badan. Maxkamadiina waxaa leeyahay hadda inaa nimankaas si toosa maxkamad u saartaan ayagoo wasiira xilal haya ayaa laidinka rabaa, Cira leeyahay. Dadkii kasoo jeedaan iyo salaadiintoodana waxay leeyihin war sidaas macquul mehe, raggan sumcadooda dambe yaan la dilin oo yaan lasii dhibaataynayna, bal hadda aan hoos u xalino arrintan, laga gudbo. Guryahan hadday musuq ku qaateen, musuqna ha laga qaado, ha laga wareejiyo. Wixii xisaabada kusoo baxana waan bixinaynaa, laakiin raggan yaa la sumcad dilin oo baasha maxkamadda yaa la geenin. Arrinta halkaas taagan tahay.
Waad mahadsan tahay. Halkan waxaan tacsi oga dareena dalka Jabuuti oo maanta uu ka geeriyo wasiirkii gaashaandhigga. Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Bahda Bidhaan Media Group dhammaan waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Guud ahaan dalka Jabuuti ayuu mataqaanay yuu ka baxay marxuumka Goniow. Ninkaasi magaciisa iyo jagadii u hay iyo xilliga uu qabtay iyo wixii u suurtageliyay Jabuuti.
Waa mahadsan tahay Bidhanow. Ninkan Allah u naxariisto, waa wasiirkii gaashaandhigga dalka Jabuuti. 2019-kii ayuu noqday. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle markii dib loo soo doortay 2026-ka mar kale ayaa jegadiisa lagu celiyey. Ninkaasi maadaama muddo 7 sano ah uu hayay xilkaasi, uuna ahaa wasiirada ugu waxqabadka badnaa, wuxuu ku geeriyooday dalka Faransiiska sida la sheegay, isagoo howlo caafimaad halkaas u joogay. Sababta uu dhintayna wasiirka maysan sheegin maxaa la dowladda Jabuuti weli, laakiin inay mar dhow warbaahinta la hadli doonaan ayaan rajaynaynaa. Wasiirka waxaa lagu magacaabaa Xasan Cumar Maxamed Burhaan, waana wasiir markaasi dhanka iyo dalka Jabuuti ku leh maxaa la yidhahdaa taariikh dheer oo wax badanna kasoo qabtay intii xukunka uu hayay. Marka shacabka iyo ciidamada dalka Jabuuti aad ay arrintaas uga naxeen, waxaana tacsi u diray wasiir gaashaandhigga dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi asagana ugu tacsiyey dowladda Jabuuti oo walaalaha nahay geerida ku timiday wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi. Annaguna haddaana baxda saxaafadda si toos ayaan ugu tacsiyeynaynaa in Ilaahay u naxariisto wasiirkaasi, intii kale oo Soomaaliyeed oo dhimatayba samar iimaan in Ilaahay uu naga siiyo. Wasiirkana waxaa leenahay kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo, samar iyo iimaanna Allah ka siiyo dhammaan shacabka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan maxaa la yidhahdaa noocyada kala duwan ee ciidanka. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay wasiirkaasi.
Aamin yaa rabbi. Aada waa mahadsanta.